Wasiiradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa ka warbixisay go-aankii ay dhowaan dowladdeeda ay gaartay kadib markii waddankaasi laga ceeriyey muwaadiniin u dhashay waddanka Taiwan oo loo masaafuriyey dalka Shiinaha. Wariyaheena magaalada Nairobi, Kaynaan Cabduqaadir, ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Wasiiradda arrimaha dibadda dalka Kenya, Aamine Maxamed, ayaa waxay difaacday tallaabada ay dhowaan xukuumadda ku dhawaaqday, taasoo ay dalka uga safrisay dad u dhashay waddanka Taiwan, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ku howlanaayeen faldambiye dhinaca internetka. Shan qof oo u dhashay Taiwan ayaa waxaa sidoo kale lala safriyey 35 kale, kuwaasoo kasoo jeeday dalka Shiinaha, waxaana tallaabada dalka looga saaray dadkaas u kala dhashay Taiwan iyo Shiinaha ay timid 2 maalin kadib markii ay maxkamadda caddeyn u weysay kiiska ka dhanka ah. Waxaana dalka looga musaafuriyey diyaarad laga leeyahay waddanka Shiinaha, taasoo kusii jeeday magaalada Guangzhou. Mrs Maxamed ayaa waxay sidoo kale ka dhawaajisay wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta inay kulan wada qaateen, kaasoo ay kaga wada hadlayeen danaha labada dal, sida mashruuca ay waddanka Shiinaha ka maalgelisay dalkani Kenya.
The standard gauge railway is a clear demonstration, and I think it's the most visible one of our cooperation and our friendship.
Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, Kalsan TV, Nairobi.